Wasaarad ahaana waxaa naga go-an anagu inaanu cid walbo nugul aan la dareen noqono, u dadaalo, la shaqeyno, taaban taabino, taakulayno. Marka caruuraha haddii la dayacay iyo haddii ay aanay dayacnaynba, waxay u baahan yihiin in la garab istaag. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadka cusub furayno taariikhda Somaliland markii koowaad xarun caruurta da'yartahay sharciga khilaafta in Mijacaseeye la yidhaahdo aanu juvenile centerki aanu sanadka cusub insha Allahu tacaala oo madaxweynuhu daah furay. Laakiin dhaqan dadkii la geynayo caruurtii, hadday noqoto kuwa derbi jiifta iyo hadday noqoto kuwa sharciga ku gafaba, de waa kulan muhiima. Caruurtu de waa ubadkeenii, waxa weeye ubaxeenii, waa halka dowladnimada ama qaranku de waa cududiisii. Caruurtaa la barbaariyey, la wanaajiyun baa qaranka dee cudud u ah. Ibni aadamkuna dee marba marxalad bay soo maraan. Marxaladda caruurnimada waa marxalado ay ugu baahida badan yihiin. Marka haddii barbaarintooda iyo tarbiyeyntooda iyo baridooda diineed iyo maadiba lagu dadaalo, laga shaqeeyo, taasi laba arrimood, saddex arrimood waxbay ka taraysaa: inuu dee dadka dhaqan fiican kula dhex noolaado, inuu waalidka dee hadduu dhinto iyo hadduu weynaadaba adeeg iyo ducaba uu garab istaago, iyo inuu dee dowladnimada iyo deegaanka uu joogo dee wax kusoo kordhin karo. Marka tarbiyadaasi hadda la siiyaa waxay ka caawinaysaa wax badan oo adduunka iyo aakhiraba. Sidaynu ka warqabno, caruurtu way dayacan tahay, waana dad nugul. Nugulashahana waxyaalo badan baa looga faa'iidaystaa. Marka inagoo taamaanka ku hayna, waxay u baahannahay carruurteena inaan ilaalino, tacdiyada lagala dagaalamo, xuquuqahooda la ilaaliyo, hadday noqoto waxbaridooda la ilaaliyo. Marka dee waan waaxda shaqo wanaagsan bay haysaa, waan ku ammaanayaa. Wasaarad ahaana waxaa naga go-an anagu inaanu cid walbo nugul aan la dareen noqono, u dadaalo, la shaqeyno, taaban taabino, taakulayno. Marka caruuraha haddii la dayacay iyo haddii ay aanay dayacnaynba, waxay u baahan yihiin in la garab istaag la sameeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan sanadka cusub furayno taariikhda Somaliland markii koowaad xarun caruurta da'yartahay sharciga khilaafta in Mijacaseeye la yidhaahdo aanu juvenile centerki aanu sanadka cusub insha Allahu tacaala oo madaxweynuhu daah furay. Laakiin dhaqan dadkii la geynayo caruurtii, hadday noqoto kuwa derbi jiifta iyo hadday noqoto kuwa sharciga ku gafaba, in xaruntaasoo dee meel taariikh iyo historically oo wax badan ka tari doonta dhaqan celintooda iyo barbaarintooda. Marka taasi waa shaqo. Shaqada kalena tacadiga lagala dagaalamo iyo dhibaatooyinka loo geysto mar hadday dad nugul yihiinna waa muhiim.